Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Somteach iyo buuggii technology ee form 3. Buugga waa form 3, maadada waa technology, pageka dabcan waa pageka 13aad, bogga 13aad. Waxaan filayaa buugga inaad haysatay ama buugga aad haysatid iminka oo aad dhageysan doontid akhrinta aan akhrinayo insha Allah. Casharkan waa lesson 2, waa bogga 13aad. Wuxuu ka hadlayaa network devices, cables and protocols. Saddexdaa ayuu ka hadli doonaa: deviceska ama qalabka networka la isticmaalo, cableska la isticmaalo, fiilooyinka, protocolada ama sharciga u degan networka. Okay, learning objectives, ahdaafta casharkan. At the end of the lesson, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, identify network device and their use, networka qalabka la isticmaalo iyo useka isticmaalo, sida loo isticmaalo. Differentiate the device such as modem, hub, switch, bridge and router. Dabcan qalabkaas oo deviceska uu leeyahay networka ayaa isla arki doonaa haddii ay ii suurta gasho. Device kasta buuggana way kugu sawiran yahay, halkana waa idiin soo dhigi doonaa hadduu Alla yiraahdo, hadiiba aan waqtiga u helo. Okay, list and describe network cables, inaad taxdiid aadna maaragta tilmaantid oo ama faahfaahisidba fiilooyinka network isticmaalo. Differentiate between IP address iyo MAC address. Laba address jirto, IP address maxaa la dhahaa, MAC addressna maxaa la dhahaa, arki doonaa. Okay, overview, hordhac. In this lesson, casharkani, you will learn, waxaad baran doontaa, how to use, sida loo isticmaalo, different network device, aaladaha networka sida modemka, hub, switch, bridge and router. Sida maxay tahay network devices, aaladaha networka. Okay, sida modem, hub, switch, bridge and router. In order to build, si aan u dhisno, a network, and will discover, waxaana shaaca ka qaadi doonaa, several technologies, dhowr farsamo, used for network connections, oo la isticmaalayo marka networka la isku xiraya. You will learn, waxaa baran doontaa, different types, noocyo kala duwan, of a network cables, fiilooyinka networka, such as, waxaan baran doonaa twisted pair cable, fiilooyinka isku duuduuban TPC la yiraahdo. Okay, and coaxial cable iyo fiber optic cable, saddexdaas fiilo. And finally you will consider the network protocol. The network protocol aan geli doonaa. Aan ku horeyna marka network device maxaa la yihahdaa? Network device are the components, waa qeybaha, of hardware, ee hardware-ka, which connect computers and other devices, kuwaas oo isku xira computerada iyo deviceska kale ee networka maaragta. Qalabkaasaa la yihahdaa network device. Okay, they can share files and other resources, and si ay u wadaagaan faylasha iyo resourceska kale. Resourceska maxaa waaye? Waa tusaale printer la wadaagi karaa. Okay, waxaa la wadaagi karaa cajalad. Si loo wadaago waxaa loo baahanayaa device loo baahanayaa. Devicekaas aan arkayna marka. The network, once they are connected, okay, mar alla markii la isku xiro oo labada computer la isku xiro ama afarta computer ama shan computer la isku xiro, waxaa marka suurtagelayso in faylal la wadaago ama cajalad la wadaago ama qalab kale la wadaago, in resource la wadaago. Good. 2.1 Network interface card. Network Interface card, okay, NIC ayaa la yihahdaa oo laga soo gaabiyey hardware component, waa qeyb hardware ah, which provides, kaasoo ku siinaysa, the physical connection, isku xirka la arki karo, between the network and the computer workstation, networka iyo computer workstations. Macnaha waa muuqataa iyada net NIC-ga waxaa waaye fiila soo baxaysa, computerka la gelaysa, laba fiila, laba computer la isku xiray tusaale ahaan. Marka waa meeshii component devicekii ama qalabkii loo isticmaali lahaa. So si computerkaaga uu network ugu xirmana, waa inuu haystaa card la yiraahdo network interface card ama NIC card la yiraahdo waa inuu haystaa. Computeradana inta badan waa lagu soo gadaa si goonina, extra oo loo soo gatana wuu jiraa. Okay, good. Workstation waxaa waaye computerka kale ku xiran, waxaa la yirahdaa workstation ama kuwa isku xiran. The speed and the performance of the network, xawaaraha iyo waxqabadka wanaagga networka, depends on, waxay ku tiirsan tahay, the type of network interface card that is in use. Speedka networkaaga wuxuu ku xiran yahay nooca network cardka aad isticmaalaysid, kaarka aad isticmaalaysid noociisa ayuu ku xiran yahay. Good. NICs ama network interface card can be used, waxaa loo isticmaali karaa, for both wired, kuwa fiilada leh, and wireless, iyo kuwa connectionada isku xiryaasha fiilo la-aanta ah. Okay, it can be provided, waxaad ka heli kartaa ama ku siin karo, by a separate network interface card. Waxaad heli kartaa network interface card oo gooni ah through newer computers, kombyuutarada oo cusub ee hadda, come with an ethernet NIC already built. Inta badan kaadhkooda wuu ku xiran yahay. Kuwii hore, kombyuutarada hore, network cardka waa lasoo gedi jiray kombyuutarka, is expansion slots waxa la yidhaha, godadka dheeraadka ee kaararka la geliya ayaa lagu rakibi jiray, lagu xiri jiray. Soo marka hore u jira, laakiin hadda kombyuutarada cusub ee hadda yaallo network interface cardka ama NIC-ga built inuu ku yahay, wuu ku dhex jiraaba. Okay, good. Motherboardku ku xiran yahay hadda, macnaha network cardka. Okay, radio communication to the network access point, marka waa wax isku xiraayo. Good. Marka haddaa aragtid aan soo gedino warqadda, okay, waa isaga oo ah wired ah, fiila ah, iyo isaga oo wireless ah. Waa network cardkii weeyaan, sidaas u egyahay. Okay, deviceka labaad waxaa la yihahdaa modem. Modem wuxuu u taagan yahay modulator demodulator. Waxaa waaye signal ayuu bedelayaa, signal kale ayuu haddana u bedelayaa. Modulator demodulator weeyaan. Okay, modem is used, modemka waxaa loo isticmaalaa, to connect, in laisku xiro, computer on a network, computerka ee networka ku jira, to the internet, si internetka loogu xiro ayaa loo isticmaalaa modemka. Modem is also device, waa aalad, that converts digital signal, taas oo signalka digitalka ee computerka uu fahmi karo, from or other device, ama computerka uu fahmi karo ama aaladaha kale, into the analog one, waxay u bedeleysaa analog ay u bedeleysaa. Okay, analog marka waxaa waaye fiilooyinka telefoonada ku shaqeeya, which operates at transmission speed about 60 and, okay, sorry, can be sent over analog ayay u bedeleysaa, that can be sent over standard telephone. Analog telefoonka waa digital, waa computerka, soo maahan? Marka labadaas signal ayaa la isku bedelayaa. For example, dial up modem. Waxaa jirta dial up modem la yiraahdo oo la isticmaali jiray horaantii hore la isticmaali jiray, hadda lama isticmaalo. Waxaa waaye modemkaas ayaa lasoo gadan jiray, computerka lagu xiri jiray, fiilada telefoonka la gelin jiray. Soo marka companyga maaragtay internetka hadda waxaan ogahay Soomaaliya dabcan shirkadaha bixiyo internetka, dabcan waxaa ugu horeysay shirkad la yihahda Global ayaa ugu horeysay.
Marka ayadaa bixin jirta internetka. Then modemkaasa fiilada shirkadda la gelin jiray. Then uu markii aad connect dhahdid, dial aa lalahayaa, meel lagu dhufanayaa. Markii connectionka lasoo abuuro, wuu qaylinayaa modemka, shanqara ka yeerayso, qiiq uu dhahayaa, wuu galayaa. Markii internetka, markaas waxaa waaye access uu noqonayaa. Soo marka dial up modemkaasi oo speedka uu ku shaqeynayo about 60 kilobit per second, halkii second 60 kilobit waaye speedkiisa, which is very slow. Wuxuu ahaa speed oo aada u gaaban, oo haddii aad xilli aniga aan ogaa, haddii aad internetkaad connected dhahdid oo aad kicisid hal website, aad kicisid, inta uu ka kacayo websitekaasi waxaa suurtagal ah inaad ka soo adeegatid suuq masaafo ahaan 10 kilomitr ama 5 kilomitr kuu jira. Inaad ka soo adeegatid oo aada soo laabatid ayaa suurtagal. Macnaa culeyskan ka hadlaynaa, speedkan ka hadlaynaa. Okay, markii loo barbardhigo, compared by today's standard modem, markii loo barbardhigo modemyada hadda jira. Okay, and while ADSL a jiro oo laga soo gaabiyay asymmetric digital subscriber line, oo shirkadaha ay ku siinayaan ADSL kaas, isagana waa modem. Okay, and run up to 100 megabit per second when using fiber optic cable. Markii fiber optic la isticmaalayo, halkii second waxa waaye 100 megabits. Dabcan kilobit byte ayaa yar, kilobyte ku xigo, megabyte ku xigo. Soo marka 100 megabyte ayuu noqonaya ADSL kan oo ay isticmaalaan shirkadaha. Labada sawir ee ku muuqato, midna waxaa waa dial-up, midna waa ADSL kan. ADSL kan hadda inta badan taqaaniin, inkastoo hadda lawada isticmaalo wireless lawada isticmaalo. Okay, devicekii ayaan ku jirnaa, pageka 15aad u gudbay. Hub ayaan galaynaa, hubka. Okay, hub is device, hubku waa aalad, which connects, waxay isku xiraysaa, hubka wuxuu isku xirayaa multiple computers, computero badan oo or other network device, ama aalado kale ee network ah isku xirayaan. Normally, sida caadiga ah, where a network has central point, meesha networka uu ka jiro central point, meel dhexe oo laga maamulo. Networkyada qaar waxaa waaye meel dhexe laga maamulo ay leeyihiin, to which all signals from individual computers are sent, taasoo signalska dhan lagu diraya. A particular kind of network device la isticmaalayaa, network device oo gaar ah, either a hub oo sawirka 2.5 ku yaalo or switch ayaa loo baahanaya. Hub iyo switch. Switchka xoogaa ka yara weyn hubka, laakiin waxaa loo isticmaalaa isku same purpose loo isticmaalaa. Cables from all computers, fiilooyinka kombiyuutarada oo dhan, oo the network are plugged into the device. Waxa waaye modemkan godaduu leeyahay, godadkay fiilada galayaan. Fiilo kasta oo godkaas kasoo baxda waxay galaysaa computer ayay galaysaa. Okay, hub has the purpose of directing information. Hubka ujeedadiis waxay tahay in macluumaadka uu ku hago across the network, thus enabling communication. Wuxuu suurtagelinayaa in communication uu dhaco oo computerkan iyo computerkan kale ay isla hadlaan, isla xiriiraan between all connected device. All computers isku xiran ayaa isla hadlaya, markaan isla xiriiraya. However, hubs are not efficient method of data distribution. Markii data la rabo in la wadaago, hub ma ahan midka ugu fiican oo xoogaa waa laga fiican yahay. Haddii aad aragti sawirka ee ku qoran buugga, dabcan figure 2.5, laba computer halkan taalo, saddex afar computer ayaa taalo, oo computeradii hore desktopka ah, oo mid kastaba uu leeyahay monitorkiisii iyo systemkiisii, keyboardkii, mousekii. So waxaa isku haya hub ayaa isku hayo, okay, iyo ka halka computer xagga server yaalo, hal computer oo computerada central ah u ah oo laga maamulaya, afartan computer laga maamulaya ayaa yaalo. Soo marka afarta computer fiilooyinkoodii godadkaas hubkay ku jiraan iyo serverka dhammaan godadkaasay galayaan. Hubkan hadda ii muuqdo, kow, laba, saddex, afar, shan, waa lix port. One, two, three, four, five, six ports, waa lix god waaye.
Oo marka waxaa geli karo shan device keliya geli karto, lix device keliya geli karto. Good. Switch isagana hubku la mid yahay. Switch handles messages, wuxuu fariin u qabanayaa, more intelligently than hub, hubku ka yara caqli badan ka yara wanaagsan yahay. By inspecting, wuxuu isaga mar walba uu baarayaa, the address of the device, deviceka wuxuu soo qabanaya addresskiisa, to which they should be sent. Deviceka marka deviceku ahaan ku diraa, marka wuxuu ku diraa address ku diraa. Switches amplify the signal as they move from one device to another. And signalkii ayuu baahinayaa, okay, uu u kala baahinayaa aaladaha kale ama device kale. The switch knows the address of different device. Wuxuu yaqaanaa addresska deviceska kala duwan ayuu yaqaanaa ee networka, and only sends the message, messageka wuxuu dirayaa, to correct device, si uu u saxo aaladaasi. A switch is better choice, waa fiican yahay, choice fiican waaye, than hub. Hub intaa soo gadan lahayd, switch soo gado, hubka waa laga tegay, okay, because it reduces the number of packets, wuxuu yareynaa numberka qurubyada, that are needlessly transmitted within the network, okay, kuwaasoo aan loo baahnayn in la gudbiyo, thereby increasing, wuxuu sii kordhinayaa, performance of the network, waxqabadka network wanaajinayaa. Hal drawback uu leeyahay, hal caqabad. One drawback is that switches are more expensive than hub. Switchka xoogaa qaali ah markii laisku barbar dhigo hubka iyo switchka. Good. Dabcan waa switchkii kombiyuutaro kow, labo, saddex computer, laba computer oo desktop ah iyo hal computer oo laptop ah, saddex computer oo desktop ah, hal computer oo laptop ah, okay, saddex computer iyo hal computer laptop ah, hal printer, router. Waxaasoo dhan waxaa isku xiray marka switchka ayaa isku xiray, okay. Waxaa arkeena marka then bridge ayaa arkeena. Bridge is a communication device, waa aalad kombiyuutarada iskula xiriiraan, that connects one network segment to another. Laba network, network oo ku yaala guri dhismo xag ku yaala iyo network dhismo kale ku yaalo ayuu u dhaxaynayaa oo isku xirayaa, bridge uu isku haynayaa, okay. Inta badan IP addressna waa la isticmaalaa bridgeka waa, okay. IP address waa arki doonaa, okay. Barbarka qaarna waa qalab oo lasoo gato, okay. Bridge keeps record of the type of network, wuxuu kaydinayaa recordyada ama daatada network, hal network oo ah adresska dhammaan kombyuutarada, nodes. Nodes sida aragtid waxaa waa computer, haddii 10 computer isku xirayeen, 10 node waaye. By monitoring, wuxuuna kormeerayaa, the information traffic, informationka qaabka u socdo, okay, on both sides of the network, labada dhinaca network. Bridge use these records, recordyadaas uu aruuriyey ayuu isticmaalayaa, to determine, inuu si uu u go'aansado, the destination of the message. Messagekan, fariintan meesha loo waday wuxuu ku go'aansanayaa recordska uu kaydiyey. Soo marka sawirka oo buugga ku yaalla haddaa aragtid, then waxaa halkaas yaalla kow, laba, saddex, afar, shan, lix computer iyo computerkii u dhexeey oo serverka iyo switch, laba switch. So labadaas switch waxay fiilada kasoo qaadanayaan hubkay kasoo qaadanayaan, then serverka iyo computerada kalena waxay kasoo qaadanayaan switchkay kasoo qaadanayaan. Marka waa laba network ayaa la isu geeyey, network xagga yaalla, network xagga la isu geeyey. Then router arkeynaa, pageka 17aad ayaa isla soo gaarnay. Router is a capable of translating information, wuxuu awood u leeyahay macluumaadka inuu turjumo, from one network to another, hal network inuu kasoo qaado network kala geeyo. Router store the address, isagana sidii switchka oo bridgeka oo kale oo address u kaydsanaya, that are connected to it that it can forward, wuxuu gudbinaya marka networka jamki sida u kala socdo, to its destination, meesha u socday, using a quickest route, wadada ugu fudud ayaana la isticmaalaya. Router can also direct network traffic, network traffic ayuu ku hagayaa, to prevent of collision, si uu u ilaaliyo in ay isku dhacaan laba message oo u kala socotay Laba computer. Often, inta badan, router is used, routerka waxaa loo isticmaalaya, to provide a connection, inuu ku siiyo connection, isku xir, between a network and the internet. Network iyo wuxuu isku xiraa internet, because its ability, wuxuu awood u leeyahay, to route message between any two protocols, in any protocol oo messageka u kala wareejiyo ayuu isku dayayaa. Marka router, haddii shirkadan xafiiskeeda waa meel hebel, and then waxay ku leedahay branches, ay waxay ku leedahay xafiisyo kale. Then xafiiska mainka waxaa yaala router. Routerkaas marka wuxuu arki doonaa adressyada kombyuutarada kale ee branchyada yaalo. Sidoo kale internetku soo qaadanaya. Si arkaysid, internet yaalo. Internetka marka waxaa kasoo qaaday router. Routerkii marka fiiladii waxay soo gaartay switch. Switchkiina marka wuxuu u qaybinayaa networkyadaas u qaybinayaa iyo serverkaas ayuu u qaybinayaa. Good, okay. Marka saddex part cashirka dhigi doonaa. Halkaas waxaan kusoo qaadanay deviceska, then wireless access point ayaan ka bilaaban doonaa. Okay, no, sorry, kanaan dhamaystiraynaa page 17. Wireless access point waxa waaye waa wirelesska fiilo la-aan ayaa laga wadaa, ama WAP is a central communication, waa communication meel dhex la dhigo ama aalad ama qalab, that enable computers, kaasoo u suurtagelinaya computerkan, other device, iyo aaladaha kale, to transmit, inay gudbiyaan, data wireless, si fiilo la-aana, between themselves, ayaga dhexdooda, or a wired network, ama network fiilo leh, using a wireless technology. Waxaa la isticmaalaya teknolojiyada wirelesska ee loo yaqaana awada naqaana ee wifi-ga. So marka that is wireless access point ayaa la yirahdaa. So waxaan ka baxnay devicekan ka baxnay. Cashirkeena xigana wuxuu noqon doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, media iyo pageka 18aad. Okay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan waxaa arkaa muuqaalada aan soo dhigna ee teknolojiyada ku saabsan, ardada waxay leeyihiin hana loo soo badiyo, hana loo soo dhigo. Then inta daawato videoga like ma saaraan, waa yar tahay. Waxaad arkaysaa 200 oo qofaad daawanaysa, afar qof ama shan qof ama 10 qof ayaa like saarayso. 1000 qof ama ka badanaa daawanaysa, 10 qof, 20 qofaa like saarayso. Marka sidaas ma ahan. Haddii adiga xitaa aad daawatay oo aadan waxba ka fahmin, like saar, insha Allah, si ay ugu faa'iideystaan dadka kale. Share garey, asxaabtaada la share garey. Channelkan waa channelkaaga, mar walba saar. Haddii aysan ku saarnayn subscribe-ka, noo saar fadlan, la share garey ardada. Haddii adiga aadan ahayn macalin, isla markaasna channelkan aad u share garaysa asxaabtaada, then you are teacher, macalin baa tahay. So wixii ayaad qaybisay. Soo markaa soo dhawaada, Somteach ku soo dhawaada. Waxaan diyaar u nahay awoodeenna, inta awoodeenna ah, inta aan caawin karno inaan caawino ardada Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Marmarka qaar waxaa suurtagal inaan commentiga aan u weyno chance aan maaragtay ugu jawaabno, laakiin waa isku dayeynaa inaan commentiyadiina ka jawaabno hadduu ilaa yidhaahdo. Ugu yaraan haddii aan ka jawaabi weynana, inaan maaragtay like garayno. Marka wixii jam iyo cariiriyaas ka jiro noo dulqaata haddii commentiyadiina aan arki weyno. Channelkan waa channelkiina, casharadana sidaas ay nooga soconayaan, waana isku dayi doonaa inaan casharada aan dhammaystirno hadduu la yiraahdo. Ogow, haddii adiga maanta casharkan uu dhammaan waayay inta aad dhiganaysid classkani, waxay u fududaan doontaa ardayga classka kaa dambeeya beri inuu helo macluumaadkii iyo casharadii oo dhammaystiran inuu helo ayay suurtagal u noqon doontaa, oo walaalka ayaa helay oo ka faa'iiday, haddii maanta adiga aad ka faa'iidi weysid. Okay, aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin intiinan hadda i daawanaysa iyo inta i daawan doontaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.